Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaad channelka Daawanis Warami Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please please qalbi subscribe-ka noogu saara. Haddaa oran joogtay, waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waay. Qalbi furnaan, maskax furnaan, niyad furnaan kusoo dhawaada idin leeyahay. Waxaa ku dhahay subax wanaagsan. Waxaa ku dhahay maanta subax qurux badan oo Ilaahay waa noogu bariisiiyo, Sabti ah. Alxamdulilah, xilligaa la ii soo jeejeedo ujeedin muho. Labadii gabdhood waxay soo jeedaan 5:16 mir saacada ujeediin. Randina seexataa umaleyna ma seexanaysaba yaa qolkooda hadday seexiye. Markay aan seexinayay haddana waa kun waxaan ku dhahay subaxdii waa liigu kala soo orday, ma fahanteen? Randi iyo Raila soo jeedeen ilaa waxaa la ii soo jeeday 6da subaxnimo. Haddana waxaan ku dhahay war maa ii yaalahay aabeen xali uu shaqeyna walaa soo shaqo oo kasoo baxay shaqo oo haddana waxaan ku dhahay sii seexan waaye ilmihii. Randi saasay tahay dhibeyse, laakiin he dhib ma lahan. Hadhow duurka markay seexanayno hore ula seexana, ma garateen? Maanta canjeerey marqay naga haysaa. Soo markaana jikada soo galay, Raila waxay seexiyey. Kariim suuqa Carabtu aadan faad managa fog, wuuna dhow yahay. Hilib waxaasaa doonan aniga waa ogtiin moo. Haddaa canjeero sameysanana hilib fresh inaan ku sameysanaa jecelnahay. Haddaa ujeeday canjeerada yaa qasayaa. Waxaa ku qasayaa boorash iyo galeyda budada ah iyo waxaa kale 3 qaando sokor ah, 1 qaando cusbo ah, biyo iyo hal baakeed oo yacni oo bakina, ma garateen? Intii isku shiidaya si fiican isku dhex gelinaya. Canjeerana cuna mar hore noogu dambeysay yaa intaa dhalay oo umaleyna canjeera ma cunina umaleyna say ila taha waayo ma xasuusta, laakiin haddaa cunana yaa canjeeradeeda iska soo shiid. Waa kana isla markiina hore laga dubaya. Ani afaarahan waa lay bara ma kaseyni, ma fahanteen? Waxaa sameynaya Randa waxaa u qasayaa budadii oo caloosha jilcinaysa. Wax kasta hadday cunto Randa caloosheeda ma jilceyso. Ewel way fiicnaan jirta caloosheeda, laakiin hadda adiga la hadda dhowle waxaan ku arkay, laakiin kana sii siinaya, ma fahanteen? Caloosheeda si u jilacdo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iska cabaysaa cabitaana u malaynay, ma fahanteen? Soo marka ma dareemeyso. Waa ka u wacay, waa ka weli dharkii wax lagama bedelin. Cabitaankeeda iska qaadata oo iska baxday. Anigana waxaan ku dhahay birteyda dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaan quraac siiyo, ma fahanteen? Inaan quraacda u boobsiiyo intay meelaha ka meermeereysanayaan. Canjeeradeeda dabka soo saarta guys. Canjeero mar hore iigu dambeysay Ilaahay amarkiisa, ma fahanteen guys? Soo marka hore idinkuma daali karo neefa inay i hayso inuu naqas i haya kala garan lahay inuu hergab i haya, ma garateen guys? Saas aniga qas ku jijida gabdha qurux badan ay soo dheheen abbaay waxaa laga qaadaa chlorine-ka saan waaye. Walaa laga yaabaa inuu chlorine-ka laga qaado neefta, laakiin ana le because chlorine-ka dharka wax iyo waxaasaa ku dhaqaa, guryahan waa ku tiraa, muqsishana waa ku dhaqnaa maaho. Ummadda kale xaaladooda okay waa, ani la waaye. Ani waxaa isdhaha marka hergab kale waaye isdhaha, ma fahanteen? Waxaa neeftaasaan u jiidayan waxaa isku arkay maalmihii lii qalay ilaa iyo hadda yacni yaa waayo markii oo lisqalay abo qalitaan ahay soo xasuusin guys. Markii lii qalay duudka waa liska suuxiyaa, mogtiin, dhabarka liska suuxiyaa. Then duudkeyga anoo ujeeda haba lagu shubo, ma fahanteen? Si ani inay ila tahay umaleeha kow cirbadaa la iigu duray. Kadib waxaa dareemay in duudkeyga haba lagu shubaayo. Yaa ada buufin la buufina makaa dhume aa duudkeyga lagu shubay. Ani waa naxsanaa ilaa hadda. Kariim waxaan dhahaa, Kariimo, dadkan duudkay haba iiga shubeen, dhabarkay haba iiga shubeen. Kariim wuxuu leeyahay niidaada ahayd waxaan. Dan Kariima guri imaaday bisbaaskan dhanaanka badan oo soo gata. Hadda kahor markaa Yurubka cusbaa intaa cunaa ku xanuunsaday, weligay dambe afka ma gelinin. Waa kana meeshan hilib fresh oo nadiif oo noo keenay, fahanteen? Saasaa ku jecel aniga. Carabka wuu noo dhow yahay, waa tegaynaa hilib yar oo fresh. Anaga hilib hadaa gadanayna chicken u badannahay oo talaagad la geliyo. Hilibka labada xabo waa gashanaa, ma u badnin, laakiin markasta waxaan jecelnahay hilibka freshka inaan cunno. Ilaa markiis dabeecadeeda asaas iska ah. Waa kana waxaan ku dhahay canjeerada markaa soo dhameeyay, maraqayaan dabka soo saaraya, ma fahanteen? Meelna koosta iyo hilibna iskugu kariyaa rabaa, meelna suqaar yar inaan ku shiilaa rabaa hadduu Ilaahay raali guys, Ilaahay raali ka noqdo guys. Mida kale waxaan ku dhahay waxaan iga codsanayaa, waxaan saaranahay 100,000 wadadiisa, wax yaraa nooga dhiman insha Allah. Si qalbiga subscribe-ka iigu saara, like-ta sidoo kale, commentiga, share-ta waa xaggeyna yaa.
Insha Allah commentigan ra'yigaaga kasoo dhiibo. Please and please, haddaa videoga daawatid, like-ta la dhaafin, ma fahanteen? Like-ta wax weyn ay noo tartaa, adi wax ma ku tarto, laakiin wax weyn ay ii tartaa, ma fahanteen? Because inta daawatay inta like saarto isku mid ma ahan. Inta daawatay inta like saarto farqi weyn aa u dhexeeya, ma garateen guys? Gabdhaha kale quruxda badan iisoo qoraya baayoy saan waay kan waay. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin ammaantiina, waa ku mahadsantihiin taageeradiina, waa ku mahadsantihiin hadaladiina quruxda badan. Magacyadiina inta kuma soo goobi karo, ma fahanteen? Gabdho qurux badan oo sharaf badan aa igu xiran, maasha Allah. Allah idiin wada daayo dhammaantiina, Allah idiin wada barakeeyo. Yaa sida quruxda badan aa niyadda iigu dhistiin, sida quruxda badan aa igu taageertiin. Anagaa dumarna islena, ma fahanteen? Anagaa isfahmeyno. Insha Allah 100kaas kuna noogu tuura hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax yariis wax yariis wax ahaynaa ka dhiman biidni Illaah. Idinka wax nagu leeyahay 100kaas kun iyo ka badan waa idinka sugaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Meeshaan ujeedin hilibkii iyo suqaarkii ahaa shiilo abka xawaaji dhan ku daraya, ma fahanteen guys? Inaa iska boobsiyaa rabaa videoga xilli dambe oo nii soo gaari doona say ila tahay 5ta iyo wixii ka dambeeyo yaa. So marka video waa ogtiin markii la duubayo waqti waaye, markii la edit gareynayo waqti waaye. So marka waqtigaas le waxaan ku nii soo gaari doonaa xilligoo nii soo gaara ku qaata, ma garateen guys? Yaa hadda qadada xilligaa karina ma kasaysiina, qada la iska dheh. Quraaca ugu talagalnay inaan ahaana cuno, laakiin waxaa cunaa kula 7 saac oo duhurnimo cunne. Intaa hoosh iyo waxaas ilmaha maantana waxaa kula reele afkeeda isku geebeedo waaw daas ku hees waa waxaas dhihin maxaa daara cunugta hurdo le ku wareersaneen. Waayo randiir ramsaana guriga joogmo maantana waa isburbursanayaan, way qeylinayaan. Ciidan kod inta isku tiraahda hurdada fii ee ka leedahay, mafahant? Oohintina wabii ee nagu siihe waaw afka uu isku geebeedaa ku dhahay, iska adkeysaa ku dhahay, dhib malaan guys. Ujeedin meeshan waxaan ku shiilayaa koostadii, yaa basalaa kusoo shubay, saliid, hilibkii korkaga dararanda inay cuntaa rabaa, mafahant? Canjeerada aan ku siiyo way cuneen, mafahant? Xidhan waan isku dardarayaa. Kadib waxaan ku dhahay afkiisa daboolaya, markuu soo bislaado aa maraq jubbo yar gadaal kaga daraya, ma fahanteen? Waa kana ku ujeedin maho weli saan lama rabaa ku dhahay wax dhan inay isgalaan. Hilibka waxaa la rabaa inuu mutuqo oo gogo'o oo jajabaa la rabaa, ma fahanteen? Ee randi aysan dareemin. Koostada caloosha socodsiiyaa la bal waa arkeena wuu socodsiiyaa run waay, laakiin ilmaha ma ogi, yaa ilmaha ma ogi. Maraq jubbaa kusoo daray, hadda afkiisa waa daboole, yaa guys. Then waxaa kale meeshaan suqaarkii waxaa kale rush isku soo dhahay, waxaa u gurayaa ilmaha iyo aabahooda, ma fahanteen? Aniga iyagaa iga horeeyaan waay, ani waa sameeyey maho sanko iga aruuri, ma fahanteen? Hadda randi iyo ramsaan iyo kariima u guri doonaa insha Allah. Saa ujeedin wallahi waxaa kale inaba caadi ma suqaar wuxuu noqday isbishaal buluuq ah, ma fahanteen? Oo inaba caadi ahayn suqaarkooda geeskooda, yaa waxaa kale canjeeradooda iyo waxaan ku dhahay koostaa geeska ugu shubaya. Ilmahaygana moos la'aan wax ma cunayaan ilaa amarkiisa. Mooskoodana waxaan ku dhahay ma dhamaan oo ma dhaceen waay, ma fahanteen guys? Koostada hilibka lagu kariyay aad iyo aad bay u macaan tahay, maasha Allah. Inta cunto lay dareemi karto, intaa cunin hadda baro waaye, ma fahanteen? Aad iyo aad yaa bariis waa ku cuni kartaa, muufo waa ku cuni kartaa, wax kasta ku cuni kartaa, daarta sooraa ku cuni kartaa, sidaa adiga kuley jeceshahay, ma fahanteen? Waa ka mooskooda iyo canjeeradooda. Waxaan ku dhahay meeshaan dharkii oo shalay la dhaqaa ah xaal roobaa di'i rabo, anaa soo arooriyey, albaabyada ku leeleeriyey. Soo guriga heedsuna ka wada shidan kuleeleyso, yacni hadda waa la laawaya, ma fahanteen? Go'yada ilmaha iyo waxaas waaye. Shalay ogeeda kariima balaan kusoo warwaray, maantana waxaan ku dhahay anaa la laaway. Ilaa amarkii shalay ilaah unbaa igu soo ridin xalin roobka bilaawday wuu kala istaagi waay ilaa isaakiyo da'ay. Waxaa alxamdulilah daaciyo soo aruurisay, laakiin hadda waaba ii qalala. Waa kana waa la laabayaa, xaydsunkaa sii saaraya. Waa dharka markuu qabqaboobiya lala laabo si baasoo u shiiraa, ma fahanteen? Hadda markaan saan ula laabo hore armaajada maka gelinaya, heydsunkaa dul saaraya. Kuleylka markuu ku baxo maaragtay oo kuleel oo qandiir oo noqdo, then kadib waa armaajada ku xareynaa. Waxaan dhan go'yada ilmaha le waay. Shal waaba aragteenbo yaa adduunyo saan waa, ma fahante? Subax walba waa gabar, subax walba howsha meesheedunbaa laga bilaabaa, meesha shalay loogu tagay baa haddana laga bilaabaya. Alxamdulilah, laakiin Ilaah bay mahad u sugnaatay, ma fahanteen? Yaa waxaan ku iska alxamdulilah waay. Maxaa kalaa la sameynaya?
Meel la aadaa ma jirto hadda, qabow waa bilowday. Yaa guriga lagu jiraa. Soo marka wixii kaa hor imaada samee, ha is wareerin. Afrika hadaa joogi lahayn, waxaan ku dhahay raaxada dareer. Wallahi reer Afrika waa raaxaysan yihiin. Dadka Yurub ku nool iyo dadka Afrika ku nool, wallahi dadka Afrika ku nool raaxa ku jiro. Raaxada adduunka, guriga shaqaalaha u joogto, dharka dhaqaa shaqaalaha u dhaqeysa, ilmaha shaqaalaha u heeso. Yaa kaligeeda meel walba wiif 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 iska leedahay, ka warane. Anagana wax kasta meesha anagaa qabsanayno, shaqaale nooma joogto, ilmihii anagaa hayno, dharkii anagaa dhaqeyno, wax walba everything anagaa sameysan. Dadkaasna war lugahooda ugu yara waa la dhaqaa, ma war timahooda ugu yara waa la dabaa. Reer Afrika war raaxay ku jiraan dadkaas niyow, raaxada adduunkay ku jiraan, ma fahamtay? Aniga insha Allah mustaqbalka saa isdhahooyo, mustaqbalka yaa saa isdhahooyo, aniga Kariim waa ku heshiin, aniga Kariim waa ku heshiin, ma fahantay? Inaa aniga Bambaasi dago oo Kariimna kasta iisoo shaqeeyo, yaa sanadkiina saddex mar ama labo mar intay ka go'do uu imaado. Yaa lacagaa loo baahay ilmaha damar oo wadanka ka kaxaysid. Waxaa ku dhahay dadkan lacag community ogtaa maho. Soo marka aabaheen noo shaqeyn doono insha Allah mustaqbalka, laakiin hadda ma haya mustaqbalka saa isdhahooyo waay Bambaasi iska degtid, kuleelkeeda iyo badeeda iyo baashaalkaas. Soo marka dharkii walaalaa waa ujeedin guys, hayt sunkaasa saare. Waxaan ku dharkaan waxaa dharkii cadcadaa waay oo chlorine ku qosnaa, khasaalada la geliyey, qaybta kale laga soo bixiyeen. Waa kana, maasha Allah, Kariima ii warware, kheyr Ilaahay ha siiyo. Labadii hadda waxaan ku dhahay way qadeeyeen. Waxaa rabaa inay seexi meel iiga dhuumino, ma jeedin. Soo baxa idin dhahay, soo baxa aa ku dhahay, waa idaaliseeni. Aawa tii Rande aheedaa ku dhahay, waa taasoo igu dhahay. Ramzaan masaasada laga goynaya, laakiin Ramzaan masaasada wejigiisa uu xumeynaa, fiir geedka adduunka u necban yahay masaasada ilmaha geedka loogu gooyo, ma fahantiin? Saas taa masaasadiisu aad iyo aad u jecel yahay. An waxaan ku dhahay masaasadaada way dhuntay, inta mid kale lagaaga soo gadaayo tan iska qaada ku dhahaa. Tana ujeedin Ranta dharka ka bedelo oo isoo wasaqeyse, xafaayadan waa ka bedelay, waayo duur waaye, inay seexato waay guys, ma fahanteen? Yaa tartiibkeeda inay maskaxda u degto waaye, ilmahayga duurkii dadka seexda waaye. Ilaahay ha dhaafee. Waa kana dharkay ka bedelay, sariirtaada fuula dhaweeyaa, ma fahanteen? Yaa sariirta fuul, Raylan way seexatay. Ramzaan wuxuu ku fiican yahay sariirta hadduu tago iyo iska seexana, laakiin tan intay sheekeynaysaa waqti, ma fahantay, ee daldalmaysa kaligeed. Ramzaana bustihiisa saar, waxaana iska seexaa ku dhaho, hadhow labo fila ku geynaa. Yacni labo finka waxaa laga wadaa socod adduunka, waxaa lagu dhahay labo fin aa loo jecel yahay in balaanka qabowga ka dhaco iyo dabaysha ka dhaco warba uma haayaba. Yaa waa kana meeshaan he ajiifta dhuhuya iga soo daba bixina idinka nasto. Waa kana wayse seexdeen, alxamdulilah. Yaa anigana meeshaan iska soo fadhiisto. Waa kana anii beebihideeda yar, aabahoodana wuu seexday. Waayo saako xali naqtiyo kasoo baxay, saakayo guriga imaaday, haddana caawa naqtiyo galaya, ma fahanteen? Intuu ilmaha jiifaan ka faa'iideysanaya. Anyways guys, sidaa inoo gela dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.